بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. Geeka mayba aan suubinay qada yar oo soo dhaweyn ah walaalkaano Xasan Top oo maalmoogon neela roogi martanin haay gobolka Oregon, gaar ahaan ee magaaladiis Portland, una oo ana dhalinyarada bulshada reer Koonfur Galbeed ee ka nool gobolkan Oregon, gaar ahaan magaalada Oregon, magaalada Portland. Qaadadaasi way yaa maylaraay geeka waqti yar unoo isla qaadadahayno yaa roogna. Walaalkaanoona eed iyo eed aan ka mahadsanyiye sida sharafta leh oo salaanta iyo saantaba ninka shaanahanin deersi. Dhalinyaro badan oo walaalo oo lankan soo dhaweyntiis hamin iyo maalinba insurna ayaa jara oo rag iyo dumarba leh. Yaana may balenaaha shukran, jasaakallah kheer, mahatasin ku deerto. Qof weliba mayba waa lanka walaalshay markii isu ixtiraamo madaga saarado yaa isuna marshay madaga la saaraa. May balenaaha welcome to Portland, Oregon, Mr. Hassan Top.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhawo, dhawo, dhawo.
Maasha Allah. Geeka mayn iska koynayhin dhammaantaan unoo jaaliyadda Koonfur Galbeed oo degan gobolka Oregon. Maxaa ka dhawaayahaynahan walaalkeen Xasan Top. Maasha Allah. Xasan hadda kahor kuley may ka calayhiin intii xafiiskii ka dhawaayay Parkland, Nairobi. Haddana may sharaf inga inshaga intius hay booqda gobolkayga aan degnahay Portland, Oregon. Iyada sharaf ingata. Xasan ha dhawaaw mar labaad, mar saddexaad. Inshagada iyada kin kama nagaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad baan mahadnaqaana Ilaahi subxaanahu watacaala intahni kulmi. Marka labaad meel araay wayba lanaa gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Portland, Oregon, Mr. Macalin Jamaal. Meel araay eedi eeda kama hadsanta qada sharaftan adan nin suubidi. Meel araay soo dhaweynta walaalkeen Xasan Top waa eedan kama hadsanyo meel araay gudoomiyaha jaaliyadda. Marka dhalinyarada iyo asxaabta dhammaan ka qayb galinaya mahadiya. Meel araay waa wayba eed waan fayla ahaa meel araay in qof walaalka aad karaamayto ha dhawayto. Meel araay gudoomiyaha walaa isu suubiyin. Meel araay eedan ka hambalyeeye. Meel araay walfaylo in jaaliyadda liska hiru, jaaliyadda isku warqabto. Meel araay walaalka la ha dhawaayo. Marka kule asxaabadan bay la fadhiida magayaasha ma ka koobo karo. Boos Ibduwa fadhiya. Meel araay waa eedan kama hadsanyo barnaamijkan iyo qabadeen oo meel araay ha abaabuleen. Marka eedaasin kamaadniye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mayba geeka eed handhawaayaan walaalkeen Xasan Top, lang eed linka saaw e oo mayla raay caan e yaa geeka magaalada Portland, Oregon ha ka dhawaayaan. Mayla raay Xasan Top magila ar kulley mayla raay mal araaw lang eed mayla raay qiimo linka lew orodan. Marka may kalahaa Xasan Top ha ka dhawaaw Portland, Oregon. Mayla raay dadkun inti fadhiya dad walaalooga ew intii kale ma qognayoona koo warqabaa. Marka intii yaro isla roogni mayla raay mayba fadaana in eed hakin ka dhawaayno Portland, Oregon. Marka dee ha dhawaaw mayla raay magaalada mayla raay oo aad dheegi jartiba gobolka Rege mayba Maraykanka gobolka Rege Portland, Oregon. Marka dadku walaalooga marka ha dhawaaw kun ko ka dhawaaw. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore mayba eed iyo eedanka mahadnagay walaalkaana Jamaal oo eh gadoomiyaha reer North America, gaar ahaan Portland, Oregon, oo ku jeedaan South West. Eedyadan ka mahadsanye sida uusan sharafta leh geeka qadadan iyo casuumaadan uusan ninkafadi iyo uusan isku weeri dhammaan dhallinyaradii reer Portland, Oregon, taasoo laka sharafahay qadaas dhinka talagali walaalkeen Xasan Top. Eed iyadan ka faraxsana Xasan Topna newsan kula qayb gala xafladan tan oo geeka isla baashalno, isla kaftangno, waqti badan usuun geegan tanaysay ikoyawkuusi kornoo ka booqday oo ninka koy gobolkan. Eedyadaan ka mahadsanyi.
Marka waan may meegaha ka dhawaayay walaalkaana Xasan iyo Suusan aragahaye, dhalinyarada reer Portland, Oregon oo ku jeedaan South West Soomaali. Xasan, ha ka dhawaaw. Aad oo kadowhaasa horbadanaa afgalegalay ka hadalay siyonaking aragaan South West Soomaali ini adiiba dallaan dheereed ha ku jeed afmaya ka dhawaaw.
Maasha Allah, eedi eeda mahadsantiin jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, North America, xafiisheena iyo gobolkan runtii Portland, Oregon. Farxad gaara ingeta inaan geega ku qayb gala walaalihii casumaadda iyo maarata sharaftana insuubi, gaar ahaan guddoomiyaha jaaliyadda walaalkay Jamaal. Runtii Jamaal lang eeda faylo oo un ololeya bulshadan inay isku xir badan la sameeyo, oo runtii hadda horumarka iyo wadaanna inay sii jibaaraan howl fayli socotay sida laayin dhawaay elboorka isinka koyteen may dareemeen aftarkay walbadan oo farxad eh. Asxaabtay tahay weereen oo niyo Portland laangaab kama tiido, laandheera ka tahay. Asxaabta saaxiibkay, asxaabadii aan yahaayeen Minnesota saasa ereen Portland niyo laangaab kama tiido, laandheera ka tahay. Maasha Allah, war laandheeriya idin la hadlaayo, laandheeriyaas la dohobahay. Reer Portland may lahaa waa xudunta jaaliyadda Koonfur Galbeed waaye. Jaaliyad ma jarta ilaa iyo Portland maahane, jaaliyad Maraykan ma jirta ilaa iyo meelung maahane. Marka walaalkay Jamaal may lahaa guul iyo gobonimo, dadaalka meel isin hadda kasii wadaan adiga tiimka kale inay isin sii laba jibaartaan. Walbadan ka wada sheekaysanay inay madax badan iyo casuumeen oo dad badan ha socdaan. Dee waxaa waaye beledka uuna lena oo uuna kafaano korna beledkaana waa ko Baydhabo. Markii la kataba Portland, Baydhabo kow ee Portland lama eh. Cabdideerow eedan maasanyo usana saaxiibkay, dhalinyaradii quruxda badnayti, walaalihii wanaagsanaayey Ibraahim iyo tiimkii kale iyo maan mahad celiye Fu'aad wariyihii weynaaye iyo Professor Cali iyo saaxiibadii kala duwanaa. Dadaalka ma hebel hebel hoona ara macnaha hilmaame. Marka meel anni ma inka reebti ma sida in weeli ini la arlay. Marka masin weelne sin hilmaami abookin Hasantobo sin leh Maraykan hasinka salaame. Sidaas i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.